Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta warbaahinta usoo bandhigay heshiis ay kala galeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, heshiiskaasoo dhigaya in dowladda Turkiga ay si rasmiya u dhisto xarunta baarlamaanka Soomaaliya ku shiraan ee Golaha Shacabka. Master Jawaari waxa uu sheegay bilowga sanadka cusub ee 2019-ka inuu bilaaban doono dhismaha xarunta Golaha Shacabka, laakiin waxa uu sheegay in ka hor hadda ay sii dhisi doonaan xarunta Villa Hargeysa oo ah xarun kumeelgaar u noqon doonta baarlamaanka inay ku shiraan intaay sii socoto dhismaha xarunta Golaha Shacabka.
Dhismaha aqalka kumeelgaarka ah oo loo dhisayo Golaha Shacabka inay ku sii shaqeeyaan ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha weyn ee Golaha Ummadda ama Guriga Ummadda loo yaqaano, oo mustaqbalka haddii Alla ku roon yahay ay ku shaqayn doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Maantase waxaa si degdeg ah u bilaaban doono markii kan la saxeexo aqalka oo si kumeelgaarka ah oo muddo sida la ii sheegay ilaa 5 bilood ku dhammaan doono, kabacdina loo guuri doono xaggaas aan shaqo waxaan u guuri doono. Mahad gaar ah ayaan rabaa inaan u celiyo yani deeqda ay noogu deeqdeen dowladda walaalaha aanu nahay ee Turkiya, Jamhuuriyadda Turkiya, iyo gaar ahaanna inaan marata si gaara ugu mahad celiyo danjiraha oo isagana si aada isugu xilsaaray fulinta iyo kamiro dhalinta arrintan. Waxaa kaloo ayagana mahad gaara mudan guddiga saaxiibtinimada ee labada baarlamaan Soomaaliya iyo Turkiya oo hadda maanta horteenna fadhiyo, ayagana qaybta ay ka geysteen arrintan intii muddadii ay soo socotay iyo wadahadalka u socday, hadba sidii loo soo dedejin lahaa gacan weyn ka geystay. Mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waadna ku ammaanan tihiin in maarata guushaa u soo hooyseen Golaha Shacabka. Aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin. Mudane danjire, ku soo dhawow.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaa asna la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagiyiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka qayb qaadanayaan horumarinta hay'adaha dowladda. Waxa uu safiirku sheegay in dhismahan hadda la dhisi doono ee guriga ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya ay qaadan doonto muddo 2 sana, sida uu tilmaamay.
Bugün Federal Parlamento'nun geçici binasının inşaatına ilişkin protokolü imzalayacağız.
Maanta halkan waxaa ka wada saxiixanaynaa heshiis ama brotokool ku aadan dhismaha xarunta baarlamaanka.
Sayın Parlamento Başkanı ifade ettiği gibi bu geçici bina olacak. Çalışmalar geçici olarak burada sürdürülecek. Bina projesi bittiği zaman asıl ana parlamento binasının inşaat işine başlayabileceğiz.
Sida guddoomiyuhuba uu xusay, xarunta hadda heshiiskeeda la kala saxiixanayo waa xaruntii kumeel gaarka ahayd ee baarlamaanku uu kusii shaqayn lahaa inta uu socdo dhismaha xarunta weyn. Kan xarunta weyn markuu dhammaadana meeshaa loo wareegaya.
Bu proje TİKA tarafından gerçekleştirilecek. Kendilerine huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Waxaana fulin doona mashruuca dhismaha hay-addan TIKA, waana uga mahad celinayaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku shiri jiray xarunta Golaha Shacabka oo qayb ahaan burbursan, inkastoo hadda lasoo bandhigay dhismaha cusub ee laga dhigi doono baarlamaanka, kaas oo hadda labada dhinac dowladda Soomaaliya iyo Turkiguba isku raaceen heshiis 2 sano qaadanaya oo lagu dhisayo baarlamaanka Soomaaliya dhismaha uu ku shiro. Maxamed Abukar Dabaashe, KGS, magaalada Muqdisho.